الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة، khudbadeennu waxay ku saabsan tahay saddex arrimood inaan maanta ka hadallo. Arrinta ugu horeysaay waa 10-ka ina soo aadanee bisha Ramadaan, alcashru alawaakhir, fadligeeda, gaar ahaan leylatulqadriga iyo waxyaabaha almatluub minhu, waxa layska rabo. Arrinta labaadna waa ictikaafka iyo ciddii rabta inay ictikaafto insha Allahu in loo sheega axkaamta. Arrinta saddexaadna waa zakaatulfitriga oo isaga naftiisu u baahan inaan sii diyaargarowno oo hadda aan isu sii diyaarino sidaan wakhtigii loogu talagalay u bixin lahayn. Cashru alawaakhir min Ramadaan, bisha Ramadaan waa bil fadli badan, waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bishuu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi, waman qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi, waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Waa saddex xadiis oo kala dugan, saddexduba fii saxiixi Albukhaari bay ku yaalaan. Qofka bisha Ramadaan sooma iimaan iyo ixtisaab, Ilaahay darti u sooma, dembigiisoo dhan baa loo dhaafay. Qofka bisha Ramadaan habeenkii istaaga oo salaada u istaaga Ilaahay dartii, dembigiisoo dhan baa loo dhaafay. Qofka habeenka leylatulqadriga istaaga, Alla darti u istaaga, iimaanan waxtisaab, dembigiisoo dhan baa loo dhaafaya. Haddaba leylatulqadriga khasaa'isteedu waa maxay? Waxyaabaha ay goonida la tahay? Allah subxaanahu wa tacaala waa habeenka uu Qur'aanka oo dhan soo dejiyey, lowxulmaxfuudka laga soo dejiyey. Rabbi wuxuu leey: innaa anzalnaahu, Qur'aankii baanu soo jednay, fii leylatin mubaaraka. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, waxaanu soo dejinnay Qur'aanka habeen barakaysan iyo leylatulqadr. Waxaa ka mid a khasaa'ista habeenku ay leedahay inay ka fadli badan tahay min alfi shahr. Leylatulqadri khayru min alfi shahr, 1000 bilood bay ka fadli badan tahay. Bimacnaa hadduu Alla ku waafajiyo habeenka cibaadadeeda oo Alla naga aqbalo, ku Alla ku waafajiyo, xayaatadaada, noloshaada oo dhan waxaad samaysay ka fadli badan tahay. Wuxuu Alla ku tilmaamay inay tahay mubaaraka. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, waa habeen barakaysan oo Alla barakeeyey. Wuxuu Alla ku tilmaamay inay malaa'igtu soo degto habeenka oo dhan ilaa waa beriga laga gaadho. Tanazzalu lmalaa'ikatu waaruuxu, waxaa soo degaa malaa'igtii iyo malaku Jibriil baa habeenkaasi soo degaan. Wuxuu Alla ku tilmaamay inay tahay habeenkaasi salaam, waa habeen nabadgal, ay saalima min ashayaaiin bay habeenkaas ka nabadgasho, shaytaanku waxba ma samayn karo. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Wuxuu Alla ku tilmaamay in habeenkaa umuuro badan la kala farqiyo oo la kala saaro oo wax badan la kala xukumo, oo habeenka la leylatulxukumku waa leylatulqadriga. Bisha Shacbaan ee dadku ay dad badan u haystaan kuma jirto, ee bishaanay ku jirta, waa isku habeen wey. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, wax walba habeenkaa la kala saaraa, dadka noolaanaya iyo dadka dhimanaya, kuwa badbaadaya, kuwa halaagsamaya, kuwa ayaan darro loo qoray, kuwa wanaag loo qoray, aajaasha iyo arsaaqda, waxoo dhan habeenkaasaa la kala xukumaa. Waa habeenka uu rasuulku ku tilmaamay inay tahay leylatulqadri. Man qaama leylata alqadri, qofka istaaga habeenka iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembi. Haddaba leyladu xaggay ku jirtaa? Habeenkan xaggeen ka raadinaa? Rasuulkaa yidhi sala Allah alay slam: iltamisuuha fi lcashri alawaakhir, ka raadiya 10-ka dambe, waa 10-ka inagu soo aadan insha Allah. Ka raadiya fi tiscin baqiina wa fi sabcin baqiina wa fi khamsin baqiina wa fi halaatin baqiina. Sagaal markay dhiman tahay, maxaa laga wada? Xaggaa laga soo tiriyey tirada. Sagaal markay dhiman tahay waa 21. Toddoba markay dhiman tahay 23, 25, 27, 29. Tiradaa isdheer ka raadiya in sha Allahu tacaala. Caaisha radia Allahu canha baa rasuulka weydiisay su'aal. Waxay tihi: yaa Rasuul Allah, Haddii Alla itusiyo habeenka leylatulqadriga oon ogaado, maxaan idhaahdaa? Su'aal. Waxa ugu fiicanoo marka habeenkaa la dhaho waa wixii rasuulku uu Caaisho baray. Wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa: "Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ducadaa ku celceli oo akhri oo badi, taa ku ducayso. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay habeenka kaana nabiyu sal lla ly slam yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayri. Sideedaba tobankan beriis wuxuu ugu dadaali jiray si uuna inta kale ugu dadaalin bisha. Wax walba wuu labalaabi jiray. Idaa dakhala alcashru shadda mi'zara, shadda mi'zara, waxyaa leylahu wayqada ahlah. Rasuulku tobankan hadday gasho guntigu adkaysan jiray. Waa kinaaya, hadal maldahan wey. Maxaa laga wadaa? Cibaadaduu ku dadaali jiray, guryaha iyo reerka iyo xaaskuu ka fogaan jiray. Tobankaa beri waxaa loo gu'i jiray cibaado. Habeenkuu noolayn jiray, bimacnaa habeenka dhan buu salaad iyo cibaado ku jiri jiray. Reerkiisuu kicin jiray. Reerka khayrka waa in loo sheego oo la kiciyo, ay ka qayb galaan iyaguna. Rasuulku wuxuu yihi, qofka raadinayow, faman kaana mutaxariha falyataxariha fi sabci alawaakhir. Qofka raadinayay ha ka raadiyo toddobada ugu dambaysa. Walidaalika maalinta loogu sii rajo badan yahay waa habeenka 27-ka wey. Waana midaas ay dad badani ay dhihi jireen asxaabta, sida Ubay ibnu Kacab uu ku dhaaran jiray: "Wallaahi waan ogay habeenkay tahay, waa habeenka 27-ka," saasuu ku dhaaran jiray. Laakiin xigmada ku jirta waa la qariyay sida saxiixa ah. Saxaabigu ijtihaad buu u dhaartay iyo dadaal, walacalla bicilmin uu Ilaahay siiyey, laakiin habeenku waa qarsoon yahay, si bisha dhan loo cibaadaysto, si tobanka dhan aan u taagnaano. Haddii laynoo sheegi lahaa, halka habeen baa la istaagi lahaa, inta kalena waa laga tegi lahaa masaajidda. Xikmadda Ilaahay waxaa ka mid ah in la nooleeyo habeenadoo dhan la nooleeyo. Ayib, maxaa marka tobankan beri muhima inaan samayno? Habeenka ha la raadiyo, cibaadaha la isugu yimaado, ictikaaf qofkii samayn kara oo jaanis u leh tobankan beri inuu soo xaroodo masaajidka uu joogo, rag iyo dumarba waa soo xaroon karaa. Walilaahi alxamdu, masaajidkeenna ilaas maalintii la dhisa waa lagu ictikaafaayo, habeen waa la joogaa Ramadaan walba. Qur'aanka in la aqriyo, tadabbur iyo khushuuc. Isku day tobankan beri inaad qur'aanka dhammayso mar iyo laba iyo saddex, intii kuu suura gasha. Infaaq fii sabiilillahi, waxaad baxsan karta tobanka dambe inaad baxsato, adoo bishoo dhan ay fadli badnayd oo rasuulka sal alla alay wasalam kaana ajwada annaasi bilkhayr wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, uu wax bixin jiray uu aad u, haddana tobankan dambe way ka sii xag jirtaa. Haddaba ictikaafku waa sunna, rag iyo dumarba way ictikaafi karaan. Gabdhuhuna Ilahay xamdi way ictikaafaan, raggana way ictikaafaan. Ictikaafkana waxaa la yidhahdaa qadcu alcalaa'iqi can alkhalaa'iq walitisaal bikhidmati alkhaaliq, yani bikhidmati alkhaaliq, yacni xiriirkii aad dadweynaha la lahayd, social mediahii iyo wixii aad ku mashquulsanayd iyo umuurihii tirada badnaa inaad iska joojiso, Ilaahay Allana aad la yeelato xiriir gaar ah iyo munaajaad. Tobankaa beri bal isku day. Ayib, sida sunnada ah waa inuu qofku uu galo ictikaafka hadduu rabo inuu soo galo habeenka 21-ka. Waa habeenka Axadda inagu soo aadan insha Allahu, tahajudkana isagaan bilaabaynaa. Habeenka 21-ka ah salaada subax ayuu soo gelaya. Bimacnaa waa inuu habeennimadii soo diyaar garoobo, bustihiisiiya wuxuu rabo soo qaato, habeenkii soo diyaar garoobo, salaada subax waa inuusan dib u bixin ilaa tobanku ay ka dhammaato. Habeenka ciidduu baxaya bacda markaa la ciidaysto insha Allah, salaada maqrib kadib. Xaaji iyo dan adag hadday timaado wuu bixi karaa qofku, bal wuxuu goyn karaa ictikaafka dhan, wuu iska kala jari karaa. Waajib sidii salaad oo kale haddaad gasho aadan ka baxaynin maaha, waa laga bixi karaa hadday dan kugu timaado. Intii Ilaahay kuu suuragelaya, 2 maalmood ictikaaf, 10 maalmood, 5 maalmood ictikaaf, intii kuu suuragalaad samayn kartaa. Qofkuna cibaado inuu ku mashquulo ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Ugu dambaynta walaalayaal, waxaa muhima isagan inaan baraarujinno zakaatufidriga si time loogu soo heliyo waqti. Zakaatufidrigu waa wuxuu rasuulku waajibiyey, wuxuu rasuulku waajibiyeyna wixii Alla waajibiyey buu la mid yahay. Waxa la bixinay waa cuntada la quuto, raashinka la quuto oo la cuno baa la bixiyaa. Waxa la bixinayana waa 2 kiilo iyo bar taqriiban, 3 kiilo bay culimmadu dhahaan, 3 kiilo taqriiban, 3 kiilo maalan bariisa, 3 kiilo oo baasta, 3 kiilo oo cuntada dadku ay quutaan.
Ayib, intay u dhigantaa? Taqriiban waa 3 kiilo, waan sheegnay. Afar haddii gacmaha lagu qaadina, afar jeer oo intaa la qaaday bay noqotaa, qofku labadiisa gacmood uu ku qaaday. Sida ugu fadli badan waa in subaxa ciiddaa la bixiyo oo miskiinka la siiyo. Maalin iyo laba ka horna waa la sii bixin karaa. Sababta inagu marka aan usii baraarujinayna, waad ogtihiin masaakiin badan oo la siiyo raashin ama kaa qaadanaya meeshan ma joogaan. Sanad walba dad baa keena raashin, cidna ma qaadato. Waa inaan lacag aan inagu bixinno. Qofkii each person waa $10, insha Allahu tacaala. Masaajidka la keeno, bokisyadaasoo dhan baa lagu qoray oo loogu talagalay qaybta rag iyo qaybta dumarkaba. Xafiiska treasurerka loo keeni karaa. Ee kadib waa la ururinayaa. Waqti time fiican oo ka horeeya ciiddaa la dirayaa, masaakiintii oo diyaar ah oo la diyaariyey baa la siinayaa. Waxaa la siin karaa maalin iyo 2 maalmood ka hor intaan la ciidaysanin. Waxaase ugu fiican subaxa ciidda inay gaadho. Haddii ay lisif arrin darteed daahid ay timaado oo dib ay uga dhacdana, hadday sabab rasmiga uu jiro, wax dhibaato ah male, insha Allah waqtigii in la gaadho ayaa la siinayaa. Waxaa fiican hadday masaakiintu halkan joogi lahayd in meeshan lagu siiyo raashin, laakiin waad ogtihiin inaan raashin inta lagu qaadanaynin. Marka waxaa habboon in masaakiinta loo diro iyo meesha ay joogaan lagu bixiyo. Qofku waa inuu ka bixiyo reerkiisa, xaaskiisa, caruurtiisa, ciddii aad mas-uulka ka tahay oo dhan iyo naftaada waa inaad ka bixiso. Waa markaad haysato waxaad maalinta ciidda iyo habeenkeeda aad quudato aad haysato. Haddaaday haysaninba oo gacanta shilinna aada ku haynin, waxba waajib kugu noqon maayo. In lacag lagu bixiyo oo lacagta loo qaybiyo masaakiinta waa masale khilaafi ku jiro. Culimada qaar baa ka dooday oo khilaaf wuu ku jiraa. Laakiin waxaa raajixa rasuulku markuu ka hadlayay sala Allahu calayh waali wasalam saacan min tamrin oo saacan min shaciirin markuu dhahayay, labada lacagood dirham iyo diinaar way jireen baa la yidhi, mana una xusin sala Allahu calay wasalam. Wax asxaabu rasuulillahi oo lacagtaa ku bixiyeyna lama hayo. Sidaas daraaddeed waxaa habboon in ayna qofka miskiinkaa lacag ahaan ku gaadhin. Masale inaan baraarujinaa waa muhim, dadkuna inta badan ay ku dhaqmaan oon arkay. Dad badan baa waxay yidhahdaan zakaatulfidriga intaan ururino baa waxaanu u dirnaa qof baanu u dirnaayo, qofkaasaa maaragtay biil ka dhigta oo la siiyaa. Haddaad u fiirsataan kulli dadku inta badan saasay ugu diraan, mana baraarujiya in raashin lagu gado. Masalada khalad baa ku jira. Waa inaad baraarujisaan oo miskiinka u dir, laakiin markaa u dirto waa in raashin lagu iibiyo, raashin ahaan lagu isticmaalo, khuruujan can alkhilaaf, si aan uga baxno khilaafka insha Allah. Way jiraan bacdu alculamaa, waa khalad ma dhihi karno, oo culimo waaweyn baa fatwootay oo yidhi hadday aslax u tahay, u fiican tahay qofka miskiinka raashinka ee lacag ha lagu siiyo, laakiin raacidda daliilka ayaa ka habboon wax walba in sha Allahu tacaala. Waa insha Allahu tacaala sida aan sheegnay, wixii ka dhiman tobankan beri waxaan u diyaar garownaayey oo tobankii dambe oon isu diyaarino salaada tahajudka oo loo soo diyaargaroobo habeenka Axadda insha Allahu tacaala. 1:15 ayaan bilaaban doontaa insha Allahu tacaala. Taraawiixdu way jiri doontaa, iyadana sideedaa loo tukan doonaa haddii Alla idmo. Laba salaadood oo kala duwan, qofku duruuf baa laleeyahay, taad rabta iskala tuko insha Allah. Laakiin witirka haddaad qolo la tukato, qolada kale la tukan maysid insha Allahu tacaala. Hal witir unbaa jira habeenkii, laba witir lama samayn karo insha Allahu tacaala. Ictikaafkana sidaan sheegnay, qofkii rabaaya ha soo qaato, ha soo diyaar garoobo masaajidka insha Allahu tacaala. Nadaafadiisa ee ha la ilaaliyo insha Allahu tacaala. Ayuha almusalluun, saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين.
اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك ورسولك محمد، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد، ونسألك ما قضيت لنا من أمر أن تجعل عاقبته لنا رشدا. اللهم إنا نسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لنا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.